Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Macalin Maxamed Jaamac iyo casharadii taxanaha inoo ahaa ee ku saabsanaa hardwareka computerka ama waxa qalabka la taaban kara ee computerka. Cashirkan kii ka horreeyay wuxuu cashirkan kaga soo hadalnay FDD da ama floppy diskiga. Casharkan wuxuu noqonayaa cashirkan ka hadli doona CD ROMka. CD ROMka cajaladahan la yihahdo waa cajaladaha saxanka, wayna arki doonaa sawirkooda, waana flat cajala optical read device baa la yihahdaa. Waana CD ROM provides waxay cheap way of backup or transfer large amounts of data. Horta shaqada waxay u shaqeysaa sidii floppy diskida oo kale, oo waxaa loogu talagalay inaad data backup computerkaaga intaad data ka qaadatay backup ahaan inaad cajalada u dhigata ayaa loogu talagalay, si hadhowta haddii computerka wax noqdo amaba aad computer kale ula aadid oo dataada u qaadatid. Shaqada ay qabata waa transferingkaas iyo backupkaas. Floppyda ayay soo shabahdaa, laakiin xagga floppyda way ka wax qaad weyn tahayo. Cajaladahan CD ROMka waxaa lagu qiyaasaa 600 oo megabyte ilaa adu 800 oo megabyte inta udhexaysa inay qaadaan CD ROMyada haddeer socda ama jiraba. 700 cajalada korkeeda aad ku arkaysaa inta ay qaadi karto. Markaan kule 600 oo megabyte haddii la barbar dhigo floppy diskiga, waxay noqonaysaa 100 oo floppy disk ayaa loo baahanayaa, waayo dee waxaynu soo niri 1.5, 1.34 megabyte ayaan le baan ka soo hadalay. Tanna waa 600 oo megabyte. Halkaa waxaa ka garanaysaa inay tan aad iyo aad u weyn tahay. Sidaa darteed ayaa waxaa loo doortay cajalada markay sida tahay in lagu soo duubto operating systemska. Operating system haddaa maqashid, operating system waa barnaamijyada computerku kusoo kacay u horeeya, sida XP-ga ama Windows 7-ka ama Windows Vista ama Windows 8-ka ama wixii ka dambeeya soo baxa. An application software iyo applicationada. Applicationna waxaa la yihahdaa ama application software waxaa la yihahdaa Officeka oo kale. Office, Word iyo Excel marka laisku daro waxaa laisku oranaya waa applicationo, amaba wixii softwarada kale la midka ah ayaa waxaa la yihahdaa application softwareka. Marka kuwaas ayaa lagu qaataa cajaladaha CD ROMyada si loogu qaato. Sidaa darteed CDR ayaa jirto. CDR was recordable CD that can be recorded on once only. Haddii cajaladu tahay CDR ama CD ROM tahay, CDR tahay, R keliya tahay, hal mar keliya ayaa wax lagu duubi karayaa inta ay jirto. Waxaan ujeedaa maanta haddaan Office ku duubto cajalada CDR, Office 2007 ku duubto oo Office 2010 damca inaan ku duubto, mar hadday CDR tahay kuma duubi karayo. Waa in cajalada iska turaa ama iska hayaa si kaas keliya ugu jiro. Laakiin CDRW markay wato, W-ga dambe wato minus, macnaheedu waxa weeye many times ayay ku duubi karaysaa. Oo Window Office 2007 baan ku duubay, waan tirtirayaa. Office 2010 baan ku duubanaya, haddana waan tirtirayaa. Office 2000 2013 baan ku duubanaya, waan tirtiraya, waxaan doonaan ku duubaya. Marka xagga qiimahana ama cost way ka qaalisan tahay inta badan, oo waxa udhexeeya 0.5 oo kale. Meesha cajaladan lagaa siiyo CDR ka lagaa siiyo $1 oo kale, tan oo kale waxaa lagaa siinaya $1.5 oo kale tusaale ahaan. Marka tan ayaa wax yar ka qiimo badan, laakiin qiimaha eegana dee tan marar badan baa isticmaali karaysaa, tanna waa hal mar keliya ayaad ku duubi karaysaa. Sidaas ayayna cabirkeeda ku tahay 600 oo megabyte ama ilaa 800 megabyte weeyaan CD ROMyadu. Iyaga laftigooda waxaad moodaa sanadaha soo socda, haddii aan la idmo, inay xaaladda ka baxayaan oo xaaladda ka saarso cajalada loo yaqaano DVD-ga. DVD haddaan isna ku daro, waa isla saxankii haddarta cajalad ka yar waaweyn. DVD, digital versatile disc ayaa loo yaqaanaa, waa high speed ayaa la yihahdaa, waxayna qaadaa 5 GB cajaladan DVD gu. Sidoo kale DVD R iyo DVD RW ayayna leedahay. Shaqada CD gu qabanayana way qaban karaysaa, laakiin maxay kaga duwan tahay? Way ka wax qaad weyn tahay. Marka 5 GB ay qaadi karto DVD gu ku qaadi karayo tusaale DVD gu, tiina aan ku niri 600 megabyte baa qaadi kartaa. Filimka aad ku talagashay inaad ku duubatid DVD ku qaadi karayo, one DVD ku qaadi karayso, waxaad u baahanaysaa at least maxay toddoba cajilood ama lix CD ayaad u baahanaysa inaad ku ridid. Tanna waa hal CD ama hal DVD oo sida CD ga ka weyn ayaad ku qaadanaysaa waxaa dhan. Taas marka farqiga udhexeeyaad garanaysaa waa GB iyo megabyte. Casharada soo socdaan kaga hadli doonaa sida ay ku kala weyn megabyteda, kilobyteda iyo byteka iyo wixii lamid ah. Sidaa darteed aad baa umahadsanta casharkaa daawatay. Sidoo kale xagga qiimahana haddaan kuu raaciyo, CD-ga iyo DVD-ga waxaa xoogaa yaro qaalisan si aad dareemaysa adigu DVD-ga, maadaama CD-ga cabirkiisu ahaa 600 megabyte, tanna ay qaadayso 5 GB, shanta GB na ay ka weyn yihiin halka CD. Intaas ayaan kusoo koobaya cashirkan. Kan iyo kuwa lamidkaa waxaad ka daawan kartaa iyagoo dhammaystiran website-ka aan ku leenahay internetka ah sahalsoftware.com, ama pagekan ku leenahay Facebook ee la yihahdo facebook.com/shirkadda Sahal Software. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Tartanka Facebook ka socdana waan jeclaan lahaa inaad ka qayb qaadatid oo aad ka dhex muuqatid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.